Qabow daran oo wata baraf oo qabsaday inta badan Mareykanka ayaa sababay koronto la'aanta ku dhowaad in ka badan 700,000 oo guri. Sidoo kale, ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay shil baabuur kaasi oo la xiriira cimilada, kumanaan kalena waa ay ku go'doonsan yihiin sababo la xiriira baajinta duulimaadyada diyaaradaha oo u baaqday sababo la xiriira cimilada oo aada u daran. Madaxda Mareykanka ayaa soo saaray digniino ay u dirayaan shacabka, taasi oo ah in ay socodka badan yareeyaan si aysan waxyeelo usoo gaarin, maadaama uu jiro qabow aada u daran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.